Waxay tahay ilaa maanta weli ragga qaarkood kamaba garaabin, ragga qaarkood kamaba garaabin. Gafuu dhacaa oo bani aadmigu u gafaa, laakiin gobi way ka garawdaa, gobi way ka garawdaa. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi garawsho haddaan kaaga jirin aniga goohayga, garawshoba haddaan kaaga jirin aniga goohayga, inaan kaa iskaga gaabsadaa go'aya roonayde, balse caawana lama gaagaxshe, af lama gaagaxshe, maqal guhaadayda buu yidhi. Sii dheeraan maayo, waxaa la odhanayaa kelmad reer waamuu leeyihiinoo soo reebo, soo reebo la yidhaahdo baa lay odhanayaae. Intaasi ha u noqoto aqoon iyo garasho ha u noqoto. Bacdanaaba aan idhi garawsho weli lama keenin. War walaalkay ha i dilee buu yidhi ninkii, may qoomamaynay. Ninkii wuxuu yidhi walaalkay ha i dilee, war may qoomamaynay. Intaa hadda waxaanu yidhi Soomaali oo dhan baanu yidhi, tu kalena waan idiin odhanaya. Waxaa weeya hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay saddex jeer. Waxaan u leeyahay alxamdulilah, Ilaahayna ugu mahadinaynaa, garab iyo gaashaan ayay qadiyadda iyo wadaninimada Soomaalidu ay heshay oo idinka iyo xildhibaanadii iyo dadkii oo dhan ay ka heshay, hooyooyinka, gabdhaha ay ka heshay, meel kastoo ay joogtay ka heshay. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Xaq u dirirkii uu Cabdikariim uu ka mid ahaa, xaq u dirirkii uu Bashiir Axmed Makhtal ka mid ahaa, xaq u dirirkii ururka ONLF oo la yidhi waa xaaraan, mar haddii baarlamaanka Itoobiya inta uu ka fadhiistay baarlamaankii ay yidhaahdeen argagixiso maaha, intaba hambalyo ayaan leeyahay. Guddoomiyaha halgamaaga ah ee Admiral Maxamed ee dib loo doortaan haddana hambalyo leeyahay. Intii ugu yarayd ee aan odhan lahaa aniga oo odayaasha iyo akhyaarta haddii Ilaahay xukumiya taxgelinaya, intii ugu yarayd ee aan odhan lahaa baan idhi. In kale oo badaniyo waa ii laaban tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhawaynayaa Prime Minister ku-xigeenkii hore asaguna oo ugaaskaygiina ah, Cabdiwahaab, Ugaas Cabdiwahaab baa rabaa isaguna dadkiisa inuu salaamo.
Welcome, Honorable former Deputy Prime Minister.
بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaaliya, Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, way mahadsantihiin. Waxaan marka hore mahad u celinayaa qabanqaabayaasha soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi. Waxaa kaloo asagana aan mahad u celinayaa xildhibaankeenna Yuusuf Xasan oo runtii laftiisu oday Soomaaliyeed, oday Kenya ah, halkana noo jooga inta badanna haddaana xildhibaanada Soomaaliyeed noo ah role model ama ninkaan ku dayanayay, isagoo mahad celinaya. Hadalka murtidiisii waxaa maray odayaashii iga horreeyey. Xaaji Yaasiinna dee hadalka waa qaybinayay, wuxuuna yidhi laba kelmadood baan sheegaya, waxaan sheeganayna waa naga. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta munaasabaddan aan joogno way ka duwan tahay munaasabadihii kale ee aan soo mari jiray. Waxayna xasuusinaysaa maalintii SYL shanta Soomaaliyeed u dagaalamaysay ee meel kasta ay joogaanba xafiis ay ka furteen, qolo kasta oo Soomaaliya oo markaasi muwaadinimada qalbigooda ku jirtayna ay ka dhidhiyeysay. Maanta walaalkeen Cabdikariim Qalbi Dahab wuxuu isu keenay shanta Soomaaliyeed. Horey waxaa loo yidhi waxaad shar moodayso khayr ayaa jira. Maalinkii Cabdikariim la qabanhayey Quluubteenna innagoo Soomaali ah waa mideeyey. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynay maalin maalmaha ka mid ah asaga iyo innagoo wada faraxsan inaan kulanno. Maantana Ilahay waa noo suurtageliyey. Waxaad la socotaan labadii gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, xukuumaddii Soomaaliyeed ee taariikhda markii ugu horreysay muwaadin Soomaaliya ku tilmaantay inuu argagixisan yahay, kana dhoofisay caasimaddii Soomaaliya, ayagoo matalaya shacabka Soomaaliyeed inay yidhaahdeen arrintaasi ma jirto, waana xaaraan. ONLF iyo Qalbi Dhagaxna waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaqudira. Hadalka badin maayo. Dee Qalbi Dahabna maanta waa Soomaali. Inta ku fiirsanaysa ee halkan naga fiirsanaysa iyo inta halkan joogtada waxay la ooyayaan qalbiga bay la ooyahayaan. Carruurtaada ooyeysan la ooynay maanta farxad inaan ku wada ooynana waa ku faraxsanahay. Hadalkaygii waa soo gaabinaya, dadkuna waa badan yahay. Intaasaan ku soo kobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you, thank you. Aad baad u mahadsan.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay ugaasku. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa dadka qaarkood oo uu ka mid yahay chairmankaygii, macallinkii weynaa, Macallin Xasan Guuleed, oo maxaan ku idhaahdaa de dadku sonkor sonkor iyo waxna uu iska yar qabqabaa. Waan fasixi lahaa. Waxaan jeclahay in la raalli raalli sidaa lagu ahaado, oo dad waaweyn oo akhyaarahoo aynu fasaxno baa jira, sidaa la ogaado. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay xildhibaan, wasiir hore, dagaalyahan aho, Allahu akbar, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad iyo aad ayaan runtii kaga mahad celinayaa qabanqaabiyaashii xafladdan soo dhoweeyey walaalkeen Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Ragga xafladdan iyo gabdhaha iyo hablaha xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey, dhammaantiin waa inii mahad celinayaa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta meesha fadhisana qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo mas-uuliyaddiisa intaba. Saddex eray oo kookooban, maadaama waktiga uu kooban yahay, yaa rabaa inaan meesha aan ka yidhaahdo. Horta waxaan bogaadinayaa oo aan maaragtay runtii tahniyad iyo soo dhoweyn intaba aan siinayaa walaalkeen Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa askari Soomaaliyeed oo ay dowladdii Soomaaliya ku dartay inuu ka qayb qaato dib u xoreynta dalkii Soomaaliyeed ee Ogadeen ama Soomaali Galbeed, Soomaali si u taqaanaba. Isagoo halgankii ku jira oona taariikhdiisa halgan aanan ka tegin yaa gardaduub loo xiray oo la dhiibay. Soomaalida sideedaba sidaan u kala burburanay maalmahan dambe oo maamulada loo samaystay, dadka halgamayaasha waa laga dhiibi jiray deegaanada ay Soomaalida ka taliso, waana yaryahay deegaanaan laga dhiibin qof Soomaaliyeed. Laakiin weli ma dhicin in dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed qof lagu dhiibo, ma dhicin. Cabdikariin ayaa ugu horreeyey, waxaana rajaynaynaa qofkii ugu dambeeyey inuu noqdo oo aysan dowlad Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya joogta ee qaran Soomaaliyeed madax u ah inaysan ku dhiiranin inaysan qof halgamaa Soomaaliyeed ah oo u diriraya xorriyad Soomaaliyeed in aysan dhiibinin. Tii ugu dambaysay inay noqotaan rajaynaya oo darsigaas si fiican loo fahmo. Hadda ku horaan sheegay dhowr jeer aniga, qadiyadaha damiirka dadka dhexdooda ku nool lagama kaftamo. Dadka siyaasiyiinta way iskhilaafi karaan, Madaxda markaa joogta iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa gobolka jooga iyo kuwa dowladda dhexe jooga waa la kala araaduwanaa karaa, taas dhibaato ma laha. Laakiin waxaana marna compromise laga samayn karin ama aan laga kaftami karin qadiyadaha ku dhex nool dadka damiirkooda. Way adag tahay, hadda ka hor waa sheeg, waan ku celinayaa, siyaasi reer Bakistaan ah inuu ka kaftamo qadiyad Kashmiir way adag tahay. Inuu fagaare ka sheego Kashmiira argagixisaa way adag tahay, because Kashmiir waxay ku nooshahay damiirka dadka reer Bakistaan ay ku nooshahay. Siyaasi Carbeed ama Islaam way adag tahay inuu qadiyad Falastiin compromise ka galo ama ka kaftamo. Si kastoo uga soo horjeedo ururada xorriyadda u dagaalamaya reer Falastiin, kuma dhaco inuu yidhaahdo waa argagixiso, sababtoo ah damiirka dadkay ku nooshahay. Dad badan oo Soomaaliyeeda ka ra'yi duwan OLF, oo ka ra'yi duwan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka ra'yi duwan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, laakiin halganka iyo xorriyo dirirka laguma kala aragti duwana. Itoobiya waxaa ka dagaalamayay ururo annaga lamida oo OLF lamida, OLF aa ka mid ah, Oromo Liberation Front. Isbeddelka hadda yimidna OLF ma keenin, dhalinyaro Oromo ah oo halgantay oo dagaalantay oo hab nabadeed ku dagaalantaa keentay. OLF oo taaganay ayaga keeneen in maanta prime minister Oromaa oo dalkii Itoobiya yimaado. Daan macnaheeda OLF halgankeedii khasaare inuu hayo macnaheedii maaha, laakiin wuxuu ahay dabka shidaayey dhallinyaradaas in codkooda la maqlo. Annaga maanta waxaan u baahannahay marka, maadaama Itoobiya isbeddel ka dhacay oo isbeddel muuqdana hadda uu yahay waxa dhacaya, waxaan u baahannahay isbeddelkaas sidaan uga mara dhali lahayn Soomaali annagoo midaysan. Haddaan joogno Kenya, haddaan joogno Soomaaliya, haddaan joogno Jabuuti iyo haddaan joogno maxaan kuu sheegay Itoobiya intaba, inaan ka miro dhalino halgankaas, inaan kaalinteenna ka qaadano. Itoobiya qabaa'isheeda taxaaluf cusub iyo alliance cusub ha dhex mari doona. Kii allianceyadii hore way isbedeli doonaan, sidaan u jeedno alliance cusubaa samaysmi doona. Waxaan ka rabnaa Cabdikariim walaalkeen saddex qodob inuu nagu hogaamiyo: Soomaalinimo, sidii loogu hiiliyey Soomaalinimo inuu Soomaalinimada taagnaado. Labo, waxaan ka codsanaynaa in sidii looga faa'iidaysan lahaa isbeddelkaas oo Soomaali meelay joogtaba looga faa'iidaysan lahaa oo si nabada. Hadda Itoobiya waxaa la yidhi nabada wax lagu doonayaa, awal xoogaa wax lagu doonayay. Markii xoogga wax lagu doonaya xoogaan ku doonaynaa, markii nabad wax lagu doonayana nabadaan wax ku doonaynaa. OLF waxaan ka rabnaa inay xarunteedii Muqdisho ka furato, inay hogaamiyaasheeda u yimaadaan, inay Asmara ka soo tagaan, inay Xamar saldhig ka dhigtaan xarunta Soomaaliya, laguna hogaamiyaan. Sidaan kaalinteena Itoobiya uga qaadan lahaynaan ka rabnaa. Waxaan ag mari jiray aniga markasta waan ogaa in admiraalka iyo dadka ONLF hogaamiye iyo Qalbidhagax dadka lamida inay maalin guulaysan doonaan, sababtoo maalin kasta waxaan hormari jiray Trafalgar Square waxaa laga dhisay Nelson Mandela taaladiisa. Baarlamaanka Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiskana sanado ka hor Mandela iyo ururka hogaamiye argixisay u taqaanay, taalayna u dhiseen Mandela inuu yahay haliyey qaran. Waxaan rabnaa taalooyin inii dhiso, laakiin ururka xaruntiisii Xamarkeena, halgankiisii nabadeedna dib u bilaaba. Annagoo dhanna waan ku taageersanahay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin inay ka dhiidhiyeen go'aankii la soo saaray. Waxaan leeyahay Abwaangaari wuxuu yidhi: "Gefka bashar baad u tahay, gefka bashar baad u tahay, haddaad ka garaawdo qalad gobbay caadada ku yidhi." Madaxda Soomaaliya waxaa deeqa Cabdikariim, waa ka xunnaha deeqda u malaynaa ka badan inuu ka rabo hadeerta. Waxaan ka rabnaa keliya madaxda inay dhahaan waa ka xunnahay bes, waxaan samaynay qaladay ahaayeen, waan ka xunnahay, intaas ka badan kama rabno, laakiin cudurdaar aan ka rabnaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Warka yareeya, warka yareeya, warka yareeya. Waxaan jeclahay. Right? Bismillah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaah baa leh inaan Ilaahay ku mahadino. Sheekha ay faray horeyna waa ugu mahadnaqaynay, kiisana waan hirgelinaya hadda.